Shacabka iyo ciidda iyo dhulkuba laysma cadaasiye Cabdi bay doonayaan.
Biyaa daaqadaha ooga daatay intaahan dadka saaran daad ku qaadin dabahaliya qaahanaw doono darawal fiican doonta u dhiiba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo adduunyada ka joogtaanba. Aad iyo aadba mahad daawashada fiidiyogan mar koowaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka soko adiga ayaa mahaddaale. Saaxiibayaal, haddaynu intaa kaga soo gudubno, caawa waxaan idiin hayaa sheekooyin ku saabsan dhaantooyinkan. Haddaba waxaa laga yaabaa arrimo badan inaadan ogeyn oo deegaanka aadan ka ogeyn, balse deegaankii ama dhallinyaradii dhaantayn jirtay xaqiiqdii waxay isu bedeleen Oromadii oo kale. Deegaanka Oromada waxaa ka jira fanaaniin in dhowaale ama in horeba waxaa ka jira fanaaniin. Sida awgeed fanaaniintaasi dhaqankooda waxa uu ahaa, maadaama Itoobiya ayna ka jirin wax la dhaho xorriyatul qowl, waxa ay ku hadli jireen luuqad sarbeeb ah ayay ku hadli jireen oo heesahooda ama dhaqankooda ayaga oo heesaya oo dhaqankoodii iyo waxoodii iyo dadkooda ku dhex jira ayayna haddana dowladdu fahmi. Sidaa awgeed heesaha qaar waxaa laga yaabaa ereyga jacayl ama gabadh la ammaanayo oo kale ama gabadh laga soo horjeedo oo lagu daadinhayo oo kale inay heestu ku saabsanaato baa laga yaabaa, laakiin arrintu intaas waa ay ka fog tahay, xaqiiqdana waa ay ka fog tahay. Waxaa laga yaabaa inaad is leedahay gabadh baa lagu daadinaya, laakiin arrintu sidaas ma aha. Waxaa laga yaabaa in meesha jacayl laga hadlayo, laakiin arrintu sidaas waa ay ka fogta waana ka qoto dheer tahay. Arrintani waxa ay ku saabsan tahay siyaasado. Haddaba aniga xaqiiqda weligii siyaasadda kama hadlin, macnaha siyaasana miihi, laakiin waan ka hadli karaa arrimaha noocaana. Haddaba waxaani marka ay yihiin dhaqan, sideedaba si walba waa loo adeegsan karaa. Wixii oo dhaqan ah si walba waa loo adeegsan karaa. Macnaha ataag ayaa dad lagu samayn karaa oo weliba inta la ataago ayaa weliba dhulka lala geli karaa. Sida oo kale inta maaragtay la ammaano ayaa weliba waxaa la geen karaa samadaas sare ayaa la geen karaa. Marka saaxiibayaal, sida aad wada arkaysaanba, isbuucan gudihiisa dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka soo dhacay laba hees oo dab iyo naar ah ayaa ka soo dhacay. Mid waxaa qaaday Xasan Yare, midna waxaa qaaday Cabdifataax Gaafote. Haddaba labadaa nin marka aynu karakterkooda fiirino, Cabdifataax Gaafote almost 15 sano ilaa 20 sano ayuu wuxuu ahaa jamhad, waxa uuna joogin, macnaha mana uuna joogin wadankiisii ee wuxuu ahaa shaqsi jamhad ah oo wadanka ka maqan, waxa uuna ku jiray dadka jaaliyadaha ah. Balse Ilaahay mahadi waxa ah maanta wadankiiba ku sugan yahay, meesha uu ku dhaantaynayo waa madaxtooyada agteeda. Sida oo kale Cabdifataax Yare ama maandhehe Xasan Yare dowlad deegaanka muuna dhaafin, wuxuu ahaa shaqsi qaranjooga oo wadankiisa jooga ayuu ahaa. Shaqsi muuna ahayn wadanka maaragtay ka baxay ama qurba joog soo noqday muuna ahayn. Waa dhalinyaradii da'yarta hadda dhowaan fanka bilaabay ayuu ku jira, weliba xilligii Mustafa Maxamed Cagjar uu soo galay ka dambe dhalinyaradii soo baxday ee fanka dhaantooyinka kusoo caanbaxday ayuu ka mid ahaa. Haddaba nimankaasu waxa ay joogaan wadankii, waxa ay ku dhaantaynayaan madaxtooyada agteeda ayaga oo jooga ayay gantaalada noocaasa ridayaan. Mid codkiisa, hadalkiisa meelaha qaar ama dhaantooyinka qaar uu ku soo bandhigay maba una la gabanin ujeedadiisa, ee mid waxa uu si toosa u ammaanay ama uu u codsaday ama uu u dalbaday Cabdi Iley in uu wadanka iyo dadku ay u baahan yihiin. Haddaba taas xaqiiqdu way ka fogta, waana dood kale, mar kale ayaynu ka hadli doonaa. Laakiin arrinta kale ee uu mar kale uu ka hadlay ee dhaantooyin kale uu ku xusay ayaa waxa ay tahay dowladda maanta jirtaa in ay dhaanto tii hore, sida awgeed dadkii meeshan keensadayna in ay maaragtay sida u dhaamaan, tanna la fiijiyo. Okay, haddaba inta haddaynu kaga soo gudubno, labadaa nin maanta maxay rabaan, ujeeddada ay leeyihiinna maxay tahay? Dowladda maanta joogta xaqiiqdii shaqsi walba oo deegaanka jooga maanta ma jecla, laakiin wax badan oo faa'iido ah oo dowladda maanta joogta ay leedahay ayaa jira. Kow, dhibaatada jirta ee maarata deegaanka maanta ka jirta waxa ay tahay qabaa'iladii laba laba ayay isu haystaan oo wadanka qabaa'iladii wax qabiil qabiil nabad la maanta ma jiro, bal iskaba daaye.
Dadka iskugu dhowaa ee Ogaadeenka dhexdiisa ahaa maanta waxay noqdeen dadka maanta adduunyada iskugu neceb bay noqdeen. Tusaale oo kale, qabiilada Wardheer dega nag ba iska dhigeen, kuwa Qoraxey ama maaragtay Shilaabo dega nag ba iska dhigeen, kuwa Birqod jooga nag ba iska dhigeen, kuwa Dhagax Bur jooga nag ba iska dhigeen. Sida oo kale deegaanka Oromada, Oromadii oo dhan ayaa deegaanka ayaa waxay ku tahay horar. Sidaa awgeed dadka shacabkii ama bulshada Soomaaliyeed oo dhan waxa ay noqdeen kuwa lasoo barakiciyay. Sida oo kale xadkan aan la leenahay Soomaaliya waxaa kasoo gala hub fooda ah baa kasoo gala every maalin, every day hub fooda ah baa kasoo gala. Sidaa awgeed waxaa lagu laayaa dad shacaba ama oon waxba galabsanin, ama sida oo kale waxaa lagu laayaa ciidanka dowladda oo aan wax utun iyo ama dhibaato jirta aana waxba ka ogeyn, xeryahoodana iska jijiifa. Sidaa awgeedna, sida aad wada ogeydeenba, labada isbuuc ee hadda lasoo dhaafay ciidamo dowladeed ayaa waxaa laayay dad tignika oo xadka Soomaaliya kasoo gudbay. Marka maadaama xadka Itoobiya aan la lahaynna ugu badnaan degmooyin badan ay Itoobiya ama Oromo qaadatay, sida oo kale dadkii shacbiga ahaa barakicin lagu wado, xaggii iyo xadkii Soomaaliya barakicin lagu wado oo dagaalo ka socdaan, gudihii laftirkiisa dadkii ayna midaysnayn, qabaa'iladii nag iska dhigeen oo weliba ciidankii ay ka soo dhex baxay bulshada loo adeegsanayo. Sida oo kale dhibaatada dhacda meeshii la rabay in maaragtay dee si waayeelnimo ah ama dhaqankii Soomaaliyeed lagu xaliyo, waxaa loo adeegsanayaa ciidanka ayaa loo adeegsanayaa, oo waxaa la samaynayaa odayaasha dhaqanka ee la rabay inay wax xaliyaan ayaa waxaa la samaynayaa inta la xidho ayaa weliba waxaa lagu xidhayaa meel aan ahayn deegaankoodii, ayaa waxaa lagu xidhayaa gobol kale oo ayna u dhalanin ayaa lagu xidhayaa. Taasna waa dhacdo ee kolley kayd ah ama qisooyinka jira ee deegaanka ka jira ayay ka mid tahay. Taas dhinaceeda waxaa jira qabiilada maalin walba waxa isku laayaan aana qabiil. Adiga maanta haddii aad intaad lugayso aad gobol kale u lugayso, waxaa dhacday in aana qabiil ahaan lagu dilo. Marka laakiin arrintu intaas waa ay ka fog tahay, xaqiiqdana waa ay ka fog tahay. Waxaa laga yaabaa inaad is leedahay gabadh baa lagu daadinaya, laakiin arrintu sidaas ma aha. Waxaa laga yaabaa in meesha jacayl laga hadlayo, laakiin arrintu sidaas waa ay ka fogtahay waana ka qoto dheer tahay. Arrintani waxa ay ku saabsan tahay siyaasado. Haddaba aniga xaqiiqda weligii siyaasadda kama hadlin, macnaha siyaasana miihi, laakiin waan ka hadli karaa arrimaha noocaana. Haddaba waxaani marka ay yihiin dhaqan, sideedaba si walba waa loo adeegsan karaa. Wixii oo dhaqan ah si walba waa loo adeegsan karaa. Macnaha attack ayaa dad lagu samayn karaa, oo weliba inta la ataago ayaa weliba dhulka lala geli karaa. Sida oo kale inta maaragtay la ammaano ayaa weliba waxaa la geen karaa samadaas sare ayaa la geen karaa. Marka saaxiibayaal, sida aad wada arkaysaanba isbuucan.